Koo kumida beelo degaayaan koonfurta Soomaaliya oo geeka laha ka gabagabay khilaafyoon dhexey. Sida faahfaahinta warkuunsanin ka fiiriyaw Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Kulankun oo hay koo markaasi laha ka afmaray khilaaf andhahoy beelweynta Haraw oo degaasa gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Khilaafkun oo hay koo markaasi andhahoy qaar ku mid ee odayaalka beelasay iyo siyaasiyiinta beelasay Haraw. Walin anka damboyntii hadhaha galay odayaalka dhaqanka beelo walaalo eyin beela Haraw iyo oo anka damboyntiina ka guulaysadeen iniyo ha afjaran khilaafkii andhahoy beelasay gudaashe. Kulankun oo ha qaban qaabay xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ku mid ah xildhibaane federaalka Soomaaliya oo laha ku doordi gobolkun Baay iyo wayba ku qiib galay qaar ku mid ah xildhibaane, odayaalka dhaqanka, walgorodka iyo haweenka beelasay Haraw iyo oo markaasi goobroog ku haayeen qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka beelo walaalo eyin beela Haraw. Waybaana kulankaasi ku hadlay odayaalka dhaqanka iyo markaasi wadi dhexdhexaadinta beelasay iyo lamada dhina markaasi ishaysadii. Waybaana meele ku edaayeen ini dhammaaday khilaafkii andhahoy beela Haraw oo wali hatu ku damboy iyo haada doonta to horumarka iyo wada shaqayn ku dhexay doonta. Waano qaar ku mid ah odayaalkii dhexdhexaadinta wadi iyo lamada dhina markaas khilaaf ku dhexay oo meelasay ku hadleen.
Markan ka horeyta xildhibaanka qaranka mudane Malaag Aadan Dhaayow, oday dhaqameedka beela Haraw Malaag Xasanow Gaallo Xuseen, nabadoonada, odayaalka dhaqanka, dhammaan dadka ku qeyb galay shirkakan oo inka horreeyaan lamada inka horreyto ana sheegay. Farxad daraadiye may haynay dad oo eed inis jeel xildhibaanka odaygana dad eed inis jeelin hayn. Markii arang meelaha ku bilaawatay runtii dadka eedan dhibsaday hamiin maalan haanjeedi si allaala sidii dadkan inka walaalow lahay ka shaqeeya kuma tahayni. Garaafo badanna hanoo deerti. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marki higtaana beelweynta Haraw oo hogaamiyaasheeda oggolaadeen, is oggolaadeen inay dadkan si walaaltinimo ee ehelnimo ee laka dhaqo walxaanas kusokaytana dhibaato layn abuuraso. Xeer madaxweyne iyonaya xeer oday dhaqameed iyo heer qaraabo intaba una iniskaalani walaaladan reer Laysaamed muddo badan yaa ka dhah jareen meela sheeneen una naftataana marar badana dhahagalnay. May maleeya ini sadde goor, afar goor, shan goor oo maslaxadooda marba maslaxad laka deeray waana hanaqadaasi eed eedaan ku xungno hana naqashadaasi badanayti. Alle subxaanahu wa tacaala mar lamaad mar saddexaad an kama hadnaqaana. Bili saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed maxdiya ku gaarte use naftatiis beelaha shileedin hadlii beelaha isin hortaba hadlii jartaan mana er qiibanii kula qaadadi xooqa yar khilaafkaas ku koy khilaafki isugahay hanoo afjarami. Ilaahay han kama hadnaqaana juhdi badan iyo dadaal badan oo lamada hogaamiyeba biyan dartati.
Haraw sed laamood sed jifu xildhibaanay anina horti dhataan wala ka jari haddase adduunta ku dhataan walma ka jara wali tali tusaale meel adda dhikaan wallanko shilay suubi meel masaadayan umaatad walaa ku bilaawti lanko wal suubi ha ku bilaawti gee hore hatana tiina ku bati walniila markadi maylarey haweengelis dorom hedis alin markade walna malanka daraw untung malaaga anta koydi lan.
Anka damboyti iyo xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah xildhibaane federaalka Soomaaliya oo laha ku doorday gobolka Baay waana ha ku jeeda beela Haraw oo meeliyada ku hadalay ya sheegay ini khilaaf walba aan sheenaana qabiilna qurun eeyey us-oona ka guubaabi beela Haraw iniya ganya isqobsata waana horumarka ku shaqayta usoo markaasi sheegay ini walbadan oo USA towanyi aan qobada doona beelasay.
Salaan kadib may farhadnin aha ini walay hajareen geeka inta lakugunaanid taasa farhadnin ah. May farhadnin aha dadkii shalay lahaayeen kandooshay mafadaw i kandoojay mafadaw aniba gadooga mafadaw islahaayeen geeka meel wala iska laamohaya taasa farhadnin ah. May weelay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali leeyaha aljamaacatu rahma isla jarka mayray rahmadu walfurqatu cadaabu shaltabkana mayray cadaabu cadaab kale ma dhiman dadka dad shalay isla jaran hooba shaltaban cadaab kaleba ma dhiman. Ilaahi subxaana wa tacaala may leeyaha Nimankay la ari jaray reer Os iyo reer Khasraj may dagaalami jareena 40 sano. Yo 40 sano dagaalamayeen ana salaaman is dhammaay jareen yaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam madii abbahyaa nadbaay. Madii dhowr sano kadib nabadeyin ya maalmo maalmo ka mid ah yaa tan meel iska kooyan may leedahay gobayaalkii may laha tiriyay keekii dagaalka hayan. Markii dagaaladii wali hayan laha tiri dadka inaska hayan leedahay tan inayo dagaalamaan yaa ka sigadan leedahay. Markaasaa aayadun ha degdi wactasimuu bihablillaahi jamiica. Markaasaa aayaddaas ha degdi. Ilaahay leey markaasee wactasimuu bihablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbatum binicmati ikhwaana. Marka may xisaabsado way tan may ogaado way tan wali hasan dhahmaray isagoo calaa shafaa hufratin god dhar naartis kusuguntinga ilaahay geeki arday ilaahay arday samad lahay hatana tiya kana sidaasana ayaa leeyahay. Horta may ka codsaday beelweynta Haraaw soorey bilen sheegi odayaalka dhaqanka horta ayna sheegeen reer nadbeedahayan reer dhibaata mahayan. Marka qabiil saadleyo qabiil dhible sheena dheef ma sheeno ma imbaahana. Marka dhalinyarada ama hayn qalbisho laka abuuri mise qabiil mise wala geli naftiyo ma imbaahana inayo ka baxaan. Tana taasa siin codsada. Tan kale lamaad xildhibaanka federaalka oo siin anisi matalaa.
Maalmoogii aan ka dambeeya odayaalka dhaqanka beelo degaayaan koonfurta Soomaaliya wayba wadeena sidii aan dhexdhexaadii lahaayeen beelun Haraaw oo gudaasha khilaafka ku teegan, kaas oo marka dambi oo ku guulaysadeen, waana la af yari khilaafkii aan dhahoy beelasay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.